Na cafiyo, soonka Allah naga aqbalo, soonka Allah naga aqbalo. Kulligayna waalidadayna Allah xureeyo.
Madarasada Cusmaan binu Cafaan ee ku taalla degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, gaar ahaan laanta Heegan, ayaa xilligan waxaa ardayda dhigata iyo maamulka iyo macallimiintu ay wajahayaan xaalad adag, kadib markii dugsiga oo markii horeba ku yaalay meel waddo ah la sheegay in laga rarayo halkan, islamarkaana waddadan ee laga dhisayo interlog la doonayo in uu isku xiro qaybaha kala duwan ee xaafadan. Sidaad arkaysaan, dugsiga ayaa waxaa ka muuqanaya dayac aad u xoogan, iyadoo aad arkayso in ardaydii halkan ay fadhiyaan, kabahoodii halkan ay yaalaan, sidoo kalena kutaabadii iyo looxdii ay halkan yaalaan, taas oo runtii aad u damqaynaysa qof kasta oo damiir leh oo arka xaaladda dugsiga uu ku sugan yahay. Maamulka ayaa horay waxay codsi ay ugu dirsadeen dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah in markaa ay soo caawiyaan dugsiga, islamarkaana loo iibiyo dhul ku dheggan dugsiga oo markaasi hadda beec ah, taas oo maamulku uu sheegay iyo macallimiintu inay doonayaan in ardayda iyo dugsiga loo iibiyo si markaa aysan u kala go'in waxbarashada halkan ka socota. Ardaydan oo u badan caruur aan qaan gaarin ayaa waxa ay tiradoodu ay gaaraysaa ku dhowaad 100 arday oo markaasi ah caruurta degan xaafadaha ee ka agdhow halka dugsiga uu ku yaallo. Waxaana markaasi maamulku uu ka codsaday bulshada Soomaaliyeed inay soo caawiyaan, islamarkaana dugsigan loo iibiyo dhulka uu doonayo, maadaama haddii dugsiga halkan laga dumiyo uusan jirin meel kale oo laga dhisi karo, maadaama guud ahaan waddooyinka halkan ku yaallay la dhisay, islamarkaana la mamnuucay in hareeraha waddooyinka la dhiso maadaama interlog la saaray. Guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho, Nabadoon Cabduqaadir Abaabul, ayaa halkan soo booqday, isagoo markaasi ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay ka jawaabaan codsiga maamulka iyo macallimiinta madrasada Cusmaan bin Cafaan ee degmada Yaaqshiid, islamarkaana loo iibiyo dhulkaas oo qiimihiisa lagu qiimeeyey 60,000 ilaa 70,000 oo dollarka Maraykanka ah, si markaa dugsiga iyo waxbarashadiisu ay ugu badbaadaan. Caruurta ayaa sidoo kale waxa ay yihiin kuwo xilli walba u soo kalaha una soo jarmaada markaa dugsigan, iyadoo qoraxdu ay kulushahayna runtii jiingadan laamiga ku taalla wax ku barta, taas oo markaa aan suuragal ka dhigaynin in qof damiir leh uu fiirsado in kalaamka Ilaahay lagu barto waddadan dayacan. Macallin Cumar Cali Maxamed oo ah macallinka wax u dhiga ardaydan ayaa waxa uu sheegay in mar kale ay ku celinayaan codsigoodii ahaa in dugsiga loo iibiyo dhulkan.
Dugsiga wuxuu ku yaalaa meel jid ah oo ka mid a magaaladan Muqdisho, degmada Yaaqshiid, laanta Heegan. Dugsigan maaragtay muddow shaqeynaya, wuxuu ku yaalaa waddo dhexdeeda. Waddada dhexdeeda ciddii oo maaragtay derbigeeda ku yilay ayaa guriga u baahdeen, guriga inay dhistaanay rabaan. Marka anukana waxaan rabnaa in maaragtay dugsiga meelna loo kuga gado dugsiga si oo usii shaqeeyo. Meel hadda dugsiga meeshuu ku yaal udirisa dhul oo maaragtay ahaan aragnay, qiimihiisana uu yahay 60,000 iyo 70,000 oo u dhexeeya. Marka codsigii aan miraatay aan dhiibanay, wax hadda lacag yaroo maaragtay 10,000 meelahaasaa naga soo gaartay. Muga waxaan rabnaa muslimiinta aan ka codsaynaa, Ramadaanna waa lagu jiraa, bisha maaragtay oo Ramadaanka oo barakaysan aan ku jirnaa, dadka muxsiniinta muxsinaadka waxaan ka codsanaynaa dugsigaas saas in meel ay noogu gadaan. Baahideyna saas waaye. Waxaana soo booqday marka oo baahideyna ka warqaba gudoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho, Nabadoon Abaabul, khayr Allaha siiyo. Marka codsigaasaan maaragtay aan saas usoo jeedinaynaa, baahidaasaana hayso.
Guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho, Nabadoon Cabduqaadir Abaabul, waxa uu isaguna sheegay in dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah laga doonayo inay ka jawaabaan fariintan deg dega ah ee badbaadada u ah dugsiga Cusmaan binu Cafaan.
Waxaan soo booqday dugsigan oo xoogaa cabashadiisa ii timiday. Inay cabasho ka jirtana waxaa u jeedeen ilmihii waa isku shiilan yihiin, meeshay kala joogaan xataa disensa male, meelay roogsadaan male. Cunugu intuu gurigaa bartiis musqul u aadi lahay wax badanaa dhaafaayo, macallinka waa dhex fadhiyaa. Haddana waxaa jiro waa ku nas qabeen mahoode interloogaa bixihaayo jidadka, interloogaasaa qaadaayo. Hadda degmadaa xoogaa laga soo mudeeyey intaan muslimiinta ka baryayno waxay noo kaadshaa la yiri. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee wax alla siiya ka codsaynaa dugsigan Dhul ku dheganaa beeca 65 ilaa 70 oo u dhaxeeyaa. Wixii Alla waxsiiyey, wixise ka baxsaayo, wixii Ilaahay waxsiiyey. Sadaqada markii la toban laabayay ku jirtaa. Waa bil soonqaad. Anigoo Cabduqaadir Maxamuud Maxameda, guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho, waxaan ummadda muslimiinta ka codsaa dugsigan in meelsaanka roon loo dayo. Waa u jeediin say u shiilan yihiin iyo kulaylkan jiro. Maarsaa bilaabatay oo 10 iyo xooga siyeed joogto beriga. Kulaylka waa dab dhacaayo. Ummadda muslimkaa sadaqo yaraan male, yay waa yar yihiin dhihin. Akoonnadii waa kubaanahaa, waa 61 58 84 138 halaae hal akoonka 34 14 13 45 waaye. Somtel 62 58 84 138 waaye. Qof allaale qoftii wax sadaqaysayso akoonnadaasay kusoo shubeen. Macallinkan xaafadda xaggay fadhidaa, maha waa qaadi weysay, meeshaasay fadhidaa. Dugsiga waa u jeediin, dhabow ku dhex yaal. Muddo bilahaan ka soo qaadna degmadii oon dhahna inta interlooga ha loo kaadsho. Marka muslimiinta walahaasaan idinka codsaynaa, wax badanaa laydinka rabaa, adduunka abaaraa ka jiro.
Sheekh Xasan Macalin Cumar oo ka mid a culamaa udiinka deegaanka ayaa isaguna ku baaqay in laga qayb qaato in madarasadan loo iibiyo dhulkan la doonayo in laga dhiso.
Waxaa nagala rabaa in diinka dibaddana male, dalkana male. Ninka Ilahay wax u dhiibay waxaa la rabaa in loo soo gurmada dugsiga an Macalin Cumar Cali. Maxaa jeelaa la yidhaha ninkan intaasoo sano maaha dugsi ku hayaa. Dugsiga waa layacan yahay, cad u gurmaysana male. Ilaahay aa kaalmo laga rabaa iyo dadka mu'miniinta ah oo yaqaanaan haddii Ilaahay kuu ron yahay wixii oo safar inay safar la yahay og. Ninkaan ogeyn safar inay layahane dabaqyo u dhisaa, waxna ka soo baxaynin, birina waa laga wadaa. Meelaan laga soo naqaynana waa u soconnaa, oo safar oo aan laga soo naqayna u soconnaa. Safarna hadduu safraayo sahayow qaataa, wuxuu yidhaahaa beriga meel u socdaa, aba Yurubaa rabaa, aba Afrikaanaa rabaa, aba Sacuudiyaan rabaa, xoogaay gacan qabsiyaa rabaa. Qabrigana gacan qabsiyuu rabaa. Waxaan adduunyada ku dhiibin xabad nagama horeeyaan. Waxaan inta ku dhiibanaa qiyaamo aan ku tashaynaa kaliya.
Maxamed Ile, Universal TV, Muqdisho.